Fiisa ma isiinaysaa magacayga saddexaad maxaa ku falaya?
Ha igu mashquulina su-aasha weydiiya.
Meesha maxaa haddii aan ku dhihi lahaa caawa hal hees ii qaad, hees noocee ii qaadi lahayd?
Kule way fiicnaan lahayd, laakiin adigoo kale uma heeso. Jacaylkii way arag astaantii lagu xusay ubuucda beerkii wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaam asxaabta qaliga dhammaan meel kasta dunida abjegtay soo dhawaada. Halkan naga daawanayso waa channelka Yaxya Hunter. Barnaamijka waa barnaamijkii kala bax dooqaaga ahaa. Muuqaalka waxaan ku duubaynaa Silver. Aad baa uga mahad celinaynaa dhammaan maamulkii mas'uuliyiinta meesha. Halkan waxaa jooga Flambo iyo weliba Master Buskut. Muuqaalkan waa kii kala bax dooqaaga ahaa. Gabadha halkaas soo istaagto waxaa laydinka rabaa inaad su'aalo weydiisin adigoo waqtiga soo gaabinayo. Ninkan su'aalo weydiina, ninkan su'aalo weydiina. Finalkana wuxuu dooran doonaa gabadha duuqiisa. Waa fahantay soomaa? Marka halkaas waxaa inoo joogaan afar gabdho. Adinkana saadaaliya yaa is leedahay ninkan duuqiisa way noqon kartaa Master Flambo caawa. Buskudna yaa is leedahay duuqiisa way noqon doontaa. Barnaamijkeena bilaabayna, microfonkayga la wareeg. Gabadha u horeyso soo dhow.
Soo dhow.
Waa dhowhay.
Magacaaga saddex.
Maari Harlin.
Magacaaga saddex Maari Harlin.
Ani fiisa ma isiinaysaa magacayga saddexaad maxaa ku falaya? Mase iskoola ii qoraysaa macnaha? Magacaaga saddexaan ku lahaa. Ay.
Maxaa?
Isbitaal maan joogaa.
Ma ku weydiin laakiin.
Waa i weydiisay ku dhahay.
Isbitaal ma ku weydiin. Caawa maxaa filaysaa?
Waxaan filayaa haddaa ogaa ma inta soo istaagi lahaa.
Maxaa saadaalina jirta adduunka waxaa la saadaaliyaa.
Ma saadaalin kariba. Haddaa saadaalin lahaa inta waa soo istaagi lahaa.
Waxaa filaysid ma saadaalin kartid.
Yes, inaan saadaaliyo yacni ma ugu talagelin.
Adiga uma talagelin.
Yes.
Waaw, dagaal waliyaa soo gelaysaa caawa.
Maya, ana dagaal ma wadi ee waa yaabanahayno.
Dagaalaa ku jirta laakiin hubkaan rabnaa in la rakibo ma rabtaa mase Nabadaa ka dhigay.
Waa dhigay. Dhig hubka waa dhigay.
Caadi iska dhig bismillah. Dagaalkaan bilaawda maxaa waaye?
Taliye.
Waxaan ku weydiinaa nin rag haddii lagu dhihi lahay hal shay ku xulo, maxaa ku xulo leed?
Maalin kasta ma ku celcelinaya ani. Ma soo jireen may noqonaa sheekada ku celceli.
Maalin kasta ma haddadaan aan taaganahay.
Ninba hadduu dheereen baddaasaan ka galaa.
Iska fadhiisa baxaya.
Mikrofoonka keligaa ma lihid isdeji. Waa lagula fadhiyaa, waa lagula fadhiyaa aad iyo aad.
Soo dhow qurcey.
Waa dhawaay quruxoo.
Maxay leedahay?
Maasha Allah. Maxaan ku dhahi lahaa? Bismillah, nin dheer oo maariin cad oo qurux badan waxaan dhaho ma ahayaa. Waan kala badbadanoyaabe.
Zaad isirnoosaa.
What is he?
Aan hadda gabadh hadal jilicsan dhahdo jilcana walaa qalbiga dhanaa ku dhiibaa. Ay sirin laakiin.
Inaa qalbigaaga ii dhiibto waxa intuu istaagsanahay.
Aabaa.
See waay adig?
Saddex eray oo naxariis leh hal mar dheh.
Waa shidan tahay.
Naxariis ma waa shidatee.
Dadkaan gadaalka hadlooy iga dhaaf dhibka. Waxaa tahay wiil naxariis badan. Waxaa tahay wiil kalgaceel leh. Waxaa tahay wiil nolosha in lala wadaaga mudan.
Anoo ku aroosoo kuriyooday. Lacag marwadeeda noqotay. Soo dhow marwadeeda noqotay.
Jah.
Waqti dambe imaade. Albaabka ay furtay.
Jah.
Ugu horreeya sameyn lahayd maxaa waaye? Waxa ugu horreeya sameyn lahayd maxaa waaye?
Waxa ugu horeyso?
Aad sameyn lahayd.
Waa baan ku siin lahaa.
Habisa.
May waxa kale hadhow ka dhigno guriga meeshaan public waa. Hay faleen baa noo jeedo.
Ay soo dhow.
Faleen baa noo jeedaa ceeb.
Okay, next, next.
Soo dhow.
Andhowa.
Okay, magacaaga?
Sundus.
Maasha Allah. Dresskan madow favoritekaaga miya mase caawle aa ku soo qaadatay?
Dooqayga wey.
Wow. War kale ma bilihid bad microphone dhiibaayo.
Ninka la u dhiib.
Ah, sila siyaa.
Ninkaasuu sii dhiib walaa.
Ay.
Soo dhow.
Andhowa.
Maxaa haysaa?
Wanaagsan.
Okiyaalaha garaadmiya mase?
Maxaa is leedahay?
Inaad si fiican wax u arkaysid. Garaado. Wejigayga qaab nooc kuliyaad shucaa maa kugu furan? Yah?
Soo qalooca.
Maqlooca. Okiyaalaha dhakhtarkaaga okiyaalo qaldan og soo siiyey beriina kula watid. Okiyaalaha ma toosno. Afqalooc ma
Adiga u malaynayna qaloocantaa mula.
Okiyaalaha maa ku tusuwa mise waa qaloocan aan dhan?
Xagga ma qolo.
Adiga ila qaloocan.
Wallah okiyaalo waa siibtid, wax ma arkay markaa okiyaalo siibtid?
Wii saxanya.
Wallah waa saxantaa. Soo dhow qurxey, waa fadhiisan kartaa.
Next, next, next.
Soo dhawow.
Waan dhawaa. Ay ku mashquulna su-aasha weydiiye.
Meesha maxaa u taagan tahay?
Maxaan taagana meeshii su-aal ay weydiiyaan soo taagan ee inaad firfiirso maan soo taagan.
Okay, xoogaa waa ila gaabatano. Haddii lagu dhaho gobollada dalka hal gobol aa ku dalxiisi leedaa jiro, gobolkee ka dhigi leed?
Gobollo dal oo Soomaaliya ka mid ah, sooma?
Soomaaliyan ka hadlayaa.
Baydhabo.
Wow, Koonfur Galbeed in the building, maasha Allah. Haddii aan mid ku weydiiye, maxaa talent u leedahay?
Wax talentiya mari.
Bilaa talent.
Ma ii samaynaysaa adigu?
Aniga?
Ha.
Wallahi haddii aan dhihi lahay talent aan kuu sameeyaa, xoogaa dhanka fanka ku geyi lahay.
Maya, uma socda. Markaa dembi baad la doonanaysa.
Ya.
Dembi ay dambaajin.
Ad khiyaano badnid, haddii samey mi dhiro mise ogid, haddii samey dhahda meelaan ku geymo waane.
Ee ma haysa macnaha ii samee, macnaha waa dembi baad la doonanaysa meel.
Ay meel kale ma ku wareejiyaa?
Ee Meel fiican ii samee haddaad ii samaynaysa wax kale.
Okay, macnaa fanka waa ka soo carartay.
Ma fanka cadaab ma rabe.
Okay, wasiirka maaliyadda dii laga dhigi ka waran?
Way fiicnaan lahayd.
Lacagaa rabtaa, caadi baa sheegid.
Lacag cid diidaysaa ma jirta, adigana waa ku sii lahaa lacagta.
Ya.
Adna waa ku sii lahaa, maxaa soo adigu maad geynin?
Waxaa isla cunay taqaanaa.
Ayadaa hadlo adi maaya. Barnaamijka amni maa ninka dhexdiisa.
Okay.
Wallaahi waa wasiirka maaliyadda danka adiga lacag waa neclahay soo ma? Maasha Allah. Raxma, xogay caawo zaid isku adkeeyeysaa.
Isma adkayna, ada isla. Laakiin Caawa habeenaan ka jelecsana ma jiro.
Is adkeeyeysaa. Wow, haddii aan ku dhihi lahaa caawo hal hees ii qaad, hees noocee ii qaadi lahayd?
Kule way fiicnaan lahayd, laakiin adigoo kale uma heeso.
Okay.
Kaa wada bareexay.
Okay. Go.
Wallahi ani hal gabara su-aal weydiiyey, gabara inta ku boodboodayso, gabdha inay xakama yeeshaan aan rajeynaa. Miyay heesi lahayn soo ma?
Haa, ma ku yeesle.
Okay, alxamdulilah, waa mahadsan tahay.
Ka iska wareeji mikrofoonka.
Ya.
Iska wareeji mikrofoonka.
Kanana gacanta ku markaa ugu Mahadsanta, warka ma sii socon karo?
Ee waa mahadsanta baad igu timaa.
Ma lagu mahad celiyo?
Maya, macnaha anigu warka halka u dambaysaan maqaanaa in loo
Mahadsanid maa u taqaanaa? Waa yartaa soo gaaraya inaad fahantid wararka dadka qaar waaweyn ku hadlaan. Weli weli warkeyga wuu socdaa.
Ciyaal lama sheekeysanayo, qof weyn baa la sheekeysanaya.
Qof weyn Qof weyn ma tiid bay.
Adu ciyaal ma isu taqaanaa? Maya, dee anu qof weyn baan meesha la macnaha nu sheekeynaya.
De maasha Allah.
Ciyaal
Fiiri, wax walbaa la dhihi karaa maasha Allah, dee warka meesha ugu dambeysa maaha.
War badan haan Iska dhib mikrofoonka.
Haddaad fahansanay. Microphone anaa markaa ugu talagalay libaad xagga taaganta su'aala lagu weydiiyo anaa microphone taas ogsanow.
Su'aal i weydiiyo haddaba.
Okay, su'aal baan ku weydiiyaa, anaa taagan soo su'aalna ku weydiiyo, diyaar u noqaaday microphone dhiibo waa anina iga soo
Okay, diyaar baan waay. Maanta waa maxaa sheegnaa murano meesha.
Hadalhayntu waa sharaf markaa taa qof horumaray.
Raxma, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal.
Gabar qurux badan oo color chocolate lahaa tahay, maasha Allah.
Aad baa mahadsantay.
Hore guur ma soo martee?
Haa walaal, alxamdulilah.
Wax ma dhashay?
Haa walaal, inan bay joogtaa.
Maasha Allah, Ilaah kuu desto, Ilaah kuu desto.
Aamiin.
Runaanta aan qof qalbi jilicsan agula egtaa, ma fahante? Sida naxariista agula hadloosid, ma laga yaaba heesta ninkan u diid inaan ii qaadid?
Haa, waad u qalanta.
Oh, Alice. Walaahi. Ah, qalbiga xanuunaya. Lacala Alice oo galgacayl soo jiidasho leh.
Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay ubuucda beerkii wadnaa, hadaa masalah dhigto keligaa kugu aamine, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola.
Kale looma ogolaa. Wallaahi kalarka ugu jeclaa gabdhaha wadataa, ma fahante? Sootu raxma, cod macaan badan ilaah ku siiyey. Jaanis waxaa ku haystaa in caawa kula hadlo. Waa ku mahadsantahay heesta quruxda badan ay qaadee.
Aad baa umahadsantahay.
Soo dhawow.
Okay.
Soo dhawo.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Muna.
Ya?
Muna.
Wow, maxaa lagugu daraa?
Siciid Maxamed.
Sayid Maxamed, maasha Allah. Waxaa isku wadataa shaash iyo turaaxad. Qurxays deji. Shaash iyo turaaxadaa isku wadataa, aadayna kuu soo saarayaan. Mar walba xirataa mase cawada la soo xiratay?
Caawa soo xidhe.
Maasha Allah. Haddii lagu dhaho dalxiis, hal qof oo meeshaan joogo la dalxiisi lahayd?
Dabcan adigaba.
Qurxays deji. Adi maa qofka lagu dalxiisayo? Isaan qaada waa la rabeeyaa. Dalxiisaa raaco yaari dalxiis.
Bilaadan raacaysa inaa isku hubiso waay.
Goorme goormay bilaabeen ragga inay rag kala qiimeeyaan?
Okay.
Maasha Allah. Reer Xamar maa tahay mise gobollada kaleeto?
Gobolada.
Gobolada, gobolkee?
Waqooyi.
Waa Somaliland.
Dabcan.
Maasha Allah. Waa gobolka ugu horreeya un dalxiis rabo.
Aan kusoo dhaweynayna.
Waa isla dalxiisi karnaa, soo maa?
Dabcan.
Maasha Allah. Dhiiqaa rabtaa. Waxaa ku leeyahay sida degan aa u jawaabaysid iyo qaabkaaga, aniga waa ku qaata, saanaa kugu qaataba intaa barnaamijka la gaarin.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow qurxee.
Waa dhawaa.
Shaashkan dadku waa waalana xirtay, qaabkan maxaa laakiin aroos maanta.
Taas shaqadaada ma shaqadaada maha taas.
Yah. Walaa aad ani gabadha ilaalilos maxaa fudeedkan adi gabadhi baa noqotay bosku joogtay.
Taas anaa iskala wax kale
Mikroofka dana haysto fudeedka dhaaf, isdeji tartiib, meeshaada fadhi baraada.
Wax kale keensaya.
Maya, waxaa weydiiyay ani gabadha, wax weydiiyey maxaa fudeedka.
Ay gabray soco.
Soo dhawow, magacaaga baa hilmaama daaya, ma maqlayn, lacala cod xunaa jir. Magaca mii sheegi kartaa?
Dabcan waan kaa maqlaysin buu ahaa. Hadaad maqlaysin.
Ma u maqlan ku dhaabay, haddii sheeg magacaaga, haddii kowa isbaranaynaaye.
Okay, Muna la yiraahdaa.
Muna, soo dhawow Muno.
Mhm. Waa dhawaa.
Reer waqooyiyaa tahay?
Dabcan.
Xamar goorma imaade?
Xoogaa baan joogaa hadeer.
Ilaa meeqo?
Ilaa intaad jirtid.
Intaani jiraa
Mhm.
sidaa dhan fadhiisaadi.
Ka wareeji mikrofoonka.
Aad iyo aad waxaa soo gaarnay qaybta u dambeysay ee barnaamijka. Flambo iyo weliba Buskud aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale gabdhaha aad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka inagula qayb qaadanayaan. Afartan gabdhood ee halkan taagan, qof weliba waxaa laga rabaa inuu inoo sheego gabadha duuqiisa ah iyo weliba sababta oo ku doortay. Waxaa ka bilaabeynaa Flambo, soo dhawow. Haye.
Walaa aniga waxaan doortay Muna. Hore u soo dhaqaaqo yar.
Okay.
Munan doortay, waxaana ku doortay deganaanteeda iyo su'aalaha qaabkay ugu jawaabaysay. Ayadaa isoo jiidatay aniga. Afarta gabdhood horta ma kala dhacaan gabdhaha saddexdoodaba waxaa leeyahay, saddexda kaleetana waxaa leeyahay dhib ma lehe, calafkiina sugaysiin.
Okay.
Marka habar waa ku salaama, adigana waa ii laaban kartaa. Habar adna waa ku salaama.
Okay, Buskud.
Waa qaraaroosaa. Run ahaantii inaa laba qalbi lahaada caawa fiicnaan leed si aa laba qof u qaato. Lacala milyo adaa karaa weli barnaamijka maka dhicin inaa laba goor qaato ma laga yaabaa? Aan laba xaasla ku fiican ah, hal qof miyo celi kartee? Ana Raxma qaate.
Wow. Okay, maxaa ku qaadatay Raxmo?
Raxmo naxariista ee ii muujisee heesta galgaceylka codka macaanka badan habeen walba lagu seexiyaa rabaani.
Okay, Raxmo iyo weliba Muna, maadaama labadiina guulaysteen, microfonka waxaa rajaynaa labada gabdhood kale inaa u dhiibtaan si laba erey barnaamijka ay noogu soo gaabiyaan. Hayo.
Waa ku faraxsanahay inayna dooranin mar kaleeto.
Soo dhaweynaysa waa cusub.
Mari Harlin Maria.
Ani awal baa anaa laba foolo foolo isku soo dhisay. Laba war wareersanaa isku soo dhisay, nugu kala wediyo bay.
Ah, okay, gabdhaha guulaysteen.
Aad ugu mahadsan yahay walaalkay Faleenba. Mar labaad, mar saddexaad.
Thank you. Okay.
Buskud waa mahadsantahay.